Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Puntland iyo wafdiga hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Jariiban. Dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo fara badan geyneysa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay amniga maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Suuriya oo cambaareysay weeraro ay sheegeen inay kusoo qaadeen Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ugu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ku bilaabno, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gaaray degmada Jariiban ee maamulka Puntland. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku maray gobolka Mudug oo gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyeen odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kumanaan ka mid ah shacabka degmada Jariiban ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Jariiban, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wafdigiisa ku qaabilay soo dhaweyn aad u ballaaran. Safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah mid lagu kuurgelinayo xaaladda deegaanada goboladaas, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka, iyada oo tani ay tahay fursad uu si dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu dhageysanayo bulshada xaaladeeda, laguna qiimeynayo baahida iyo xaaladaha ka jira deegaanada uu socodka ku marayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxa ay geyneysaa ciidamo fara badan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ayay dowladda federaalk Soomaaliya markan waxa ay kordhisay ammaankeeda, iyadoona toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo. Goobaha lagu baaro gawaarida yaryar, kuwa waaweynka iyo sidoo kaleeto gawaarida noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada Muqdisho baraha kontaroolada waxaa la soo badiyey ciidamada sugaya ammaanka, iyadoona Muqdisho bilihii aynu kasoo gudubnay ay ka caymaneed qaraxyo iyo sidoo kaleeto in dad lagu dhex dilo. Laakiin toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ayaa qaraxyo waxay ka dhaceen gudaha degmada Hodan, gaar ahaan Soonikey, taasoo keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kordhiso ciidamo fara badan oo habeenkiina sameynaya roondooyinka, sidoo kalena baaraya xaafadaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho waa ay deganeed oo wax dhibaataha kama aysan jirin, laakiin qaraxyo ayaa ka dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay xaafadda Soonike ee magaalada Muqdisho. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ay kusoo kordhisay baraha kontaroolada ee laga galo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku dhex yaala bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay inta badan ku baarayaan gawaarida dadweynaha iyo sidoo kaleeto gawaarida mootooyinka iyo sidoo kaleeto kuwa xamuulka qaada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay ka damacsan tahay in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin qaraxyo iyo sidoo kaleeto in dhibaato aysan u geysan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana iska kaashanaya in dhammaan baraha kontarool ee laga galo magaalada Muqdisho iyo kuwa ku dhex yaala xaafadaha magaalada, taasoo inta badan xoojinaysa ammaanka magaalada Muqdisho.
Shir degdeg ah oo looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gudoomiyey shirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xoojinta iyo falalka guracan ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka. Shirkan ayaa si gaar ah looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, qorshaha lagu xoojinayo sugidda amniga iyo sidoo kale sidii ciidamada ammaanka loogu diyaarin lahaa ka hortagga weerarada iyo sidoo kale falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray hay'adaha ammaanka inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu ilaalinayo nafta, hantida iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka, isagoona ku booriyey bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Maalmo ka hor ayay eeday xilli markaasi magaalada Baydhabo qaraxyo ay kusoo weerareen ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn weerarkaasi waxaa fuliyey ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan markaasi ay socdaan dadaallo markaasi lagu doonayo in mar labaad aysan soo weerarin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiye Aadan Madoobe waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in laga hortago ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo markaasi la sheegay ama dowladdu ay sheegtay in weeraro ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, agaasimaha madaxtooyada, saraakiisha hay-adda amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Baay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, Suuriya ayaa cambaarisay weeraro ay Israa'iil ku qaaday tuulooyin ku yaala koonfurta galbeed ee caasimada dalka Suuriya ee Dimashiq. Mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen in weeraradan ay heleen gaari rayid ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Weerarka waxa uu ahaa weerarkii labaad ee la xaqiijiyay in Israa'iil ay Suuriya ka fadhisay toddobaad gudihiisa, iyadoo Suuriya ay ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo sharciga caalamiga ah. Qoraalkani oo militariga Israa'iil ay dhigeen bartooda X ayaa lagu sheegay inay beegsadeen argagixiso ku jirtay marxaladda ugu dambeysay ee diyaaradaha weerarka, kuwaasi oo khatar degdeg ah ku ahaa askarta Israa'iil. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.